Aynu ku bilaabnay warmurteed ayaa laga soo saaray shirkii xubnaha musharaxiinta ee 6da cishe ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen go-aano mideysan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey waa shirkii 6dii maalin ugu dambeysay magaalada Muqdisho ugu soconaya xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada. Warmarteed ka kooban ilaa 18 qodob ayaa laga soo saaray, kaasoo ku aadanaa doorashada Soomaaliya walaac ay ka qabaan musharaxiinta. Go-aanka kasoo baxay ee xubnaha musharaxiinta oo 18-kani qodob ka koobnaa ayaa waxa ay ku kala eegeen xaaladaha dalka, doorashooyinka iyo go-aanadooda. Waxaa ugu horeeyay kow, in go-aanka maamulka doorashada iyo in sidoo kale go-aanka ammaanka doorashada iyo guud ahaanba goobaha lagu qabanayo oo ay go-aano ay kasoo saareen. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa kamid ah qodobo si gaar ah loogu dhaliilay dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo musharax ah. Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka hor yimid guddiga doorashooyinka ee la dhisay, ayagoo dalbaday in dhammaanba la kala diro xubnahaasi. Qoraalkan oo saddex bog ka koobnaa ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka loogu baahan yahay inay Cabdi Xaashi oo ay u madax banaaneyso ninka ugu weynay gobolada waqooyi doorashada xubnaha ka imaanaya. Sidoo kale waxay dalbadeen in doorashadaasi lagu qabto teendhada AMISOM, waa teendhada Afisyooni ee ku taala xerada AMISOM. Sidoo kale musharaxiinta ayaa ugu baaqay taliyaha hay-adda NISA in uu baneeyay xilka, maadaamuu yahay olole ama kambeyn u ah Madaxweyne Farmaajo, sida ay ku xuseen qoraalka kasoo baxay xubnaha musharaxiinta. Musharaxiinta ayaa si gaara u dalbaday in la kala diro guddiga doorashada iyo in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Go-aanada ugu muhiimsan waxaa qeyb ka ahaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka laga qaado, maadaamuu yahay nin ololo ama kambeyn rua, iyo in sidoo kale doorashada gobolada waqooyi ay ka dhacdo xerada Afisyooni, halkaana loo madax banaaneeyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la kala diro guddiga doorashooyinka, waqti koobanna lagu soo dhiso. Shariif Sheekh Axmed oo intaa kadib hadal munaasabada kooban ka jeeday ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo aan laga yeeli doonin wax walba oo ku riyoodo oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxa uu yidhi Shariif: "Madaxweynaha hortiisa ayaan doorasho qabanay, markuu ku guuleystan waa loo madax banaaneeyey. Maanta waxaan doonaynaa in asna uu qabto doorasho. Haddii uu guuleysto waa loo sacbinaya, hadduuse uu guuldareysto waa inuu xafiiska uu baneeyaa." Warmurteedka ugu weyn ee kasoo baxay xubnahan oo isha lagu haya ayaa u muuqanaya mid in fulo xagga dowladda federaalka ay tahay mid aada u culus marka loo eego in la kala diro guddiga iyo in taliyaha hay-adda nabad sugidda in xilka laga qaado ay tahay tallaabooyin aan suurtagal ahayn marka loo eego warmurtiyeedkan. Hase yeeshee waxaan la ogeyn sida baaqa ay warmurteedka kasoo baxay musharaxiinta mucaaradka kaga fuli doono dhanka dowladda federaalka. Xasan Cali Kheyran waxaa laleeyahay kulan qarsoodi ayuu la qaatay Fahad Yaasiin. Shakigii ay ka qabaan musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqanaya mid weli sii xoogeysanayo. Warar hoose oo lagu kalsoonaan karaan helin ayaa sheegay in musharaxiinta mucaaradka ay ku shirsan magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambe ay shaki weyn ka qabeen Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ilaha xogtan nala wadaagay ayaa sheegay in musharaxiinta mucaaradka ay shaki weyn ka qabaan xiriirka weli kala dhexeeya Kheyre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaana la sheegay in Kheyre iyo Fahad Yaasiin 3 habeen ka hor ay kulmeen guriga Kheyre oo ay ku kulmeen, taas oo u dhow garoonka diyaaradaha, taasoo xubnaha mucaaradka ay shaki weyn ka muujiyeen. Musharaxiinta mucaaradka ayaa aaminsan in Kheyre uu damacsan yahay shirqool siyaasadeed ay isla ogyihiin saaxiibadiisa, waxaana la sheegay in mucaaradka arrintaasi walaa xoogan ay ka qabaan. Xogta ayaa intaa ku dareysa in musharaxiinta doonaya in arrintan ay kala hadlaan Kheyre iyo in ay caddeeyaan mowqifkooda dhabta ay ku saabsan saaxiibtinimada qarsoodiga ah ee u dhexeeya Fahad Yaasiin, Kheyre iyo Farmaajo. Isku soo duuduub, musharaxiinta ayaa haatan u muuqanaya kuwo shaki weyn ka qaba saaxiibtinimada Kheyre ee si dhab ahaanshihiisa, walow Kheyre uu sheegay inuu kusoo biiro xubnaha mucaaradka kana soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo weliba taliyaha hay-adda NISA nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya waxauu ku dhawaaqay dagaal kale oo culus oo ka dhaca oo ka dhana Tigreyga oo wejigii ugu dambeeyey dagaalka.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay bilaabi doonaan dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo Tigreyga si ay meesha looga saaro ciidamada TPLF ee weli dagaalada wada. Abiy Axmed ayaa dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaas uu galay wejigii ugu dambeeyey, isagoo amray in ciidamada ay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagula wareegayo caasimada Tigreyga Meek, sidaa uu sheegay sarkaalkan uu hadlay xafiiska Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intaa ku daray in ay ku dadaali doonaan badbaadinta dadka shacabka aysan dhibaata soo gaarin. Waxaa dadaal u geli doonaa sidii u xaqiijin lahayn in magaalada Meeka la yirahdo aanaysan burbur gaarin iyo dadkaba. Sidoo kale waxaa dhammaatay muddadii 72-da saac ee loo qabtay inay iskusoo dhiibaan ciidamada deegaanka TPLF, iyagoo loogu hanjabay in jabhadaas ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Xaaladda Etoobiya ayaa haatan ah mid aada u adag, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegaysaa in si weyn kaga walaacsan tahay xaaladda gobolka Tigreyga. Itoobiya xiisada colaadeed ee hadda ay gashay ayaa laga baqaya inay noqoto mid sii fida. Keliya hadda waxay ku kooban tahay dagaalkaasi waqooyiga Itoobiya, waxaase cabsida ugu weyn laga qabay tahay in dagaalkaas uu ku fido Itoobiya, si weyn u saameeyo mustaqbalka Itoobiya, tallaabadaasoo la sheegay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Somaliland ayaan eegi doonaa. Lix qof ayay maanta maamulkaas ay toogasho ay ku dileen. Lixdaas qof iyo magacyadooda ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada Somaliland ayaa maanta xukun dil toogashaa waxay ku fuliyeen lix nin ay ku eedeeyeen in dilal ay ka geysteen maamulkaasi. Lixda nin ee toogashada lagu fuliyey saaki oo khamiis eeday ayaa waxaa horey lagu xukumay dil toogashaha maxkamadda Somaliland markii maxkamadda ay xukunno ay ku rideen. Sidoo kale waxaa saxiixay dilkooda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ugu dambeyn lagu fuliyey xukunkaasi, waxaana lagu toogtay fagaaro ku yaala duleedka xabsiga ee Mandheera ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ehelada dadka la dilay iyo kuwa wax laga dilayba. Lixda qof ee la toogtay ayaa waxay kaliyiin: 1, Yaasiin Maxamed Yuusuf; 2, Sharmaarke Sahal Ogle; 3, Quule Maxamed Cilmi; 4, Khaalid Cabdi Xayir; 5, Qadar Maxamed Warsame; 6, Cabdixakiim Maxamed Mahdi. Dhinaca kale, ehelada qaar kama ragga la toogta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayay in si sharci darraa lagu xukumo wiilashooda oo laga hiiliyey. Falka toogashada ee Somaliland ayaa la xiriira kufsi maalmihii dambe ka dhacay, kuwaasoo qaarkoodna dadkan la toogtay loo haysto eedeemo la xiriira kufsi dhacay. Wararkani kalena, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka ah Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulkaasi Koonfur Galbeed, sidaa ay xubno ka mid ah Shariif Sheekh Axmed bah ayaan kasoo xiiganay xogtan nala wadaageen. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wajahan magaaladaas, waxaana la sheegay in safaro uu ku mari doono gobollo badan oo dhaca koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in socdaalkiisu ay qeyb ka tahay kambeenka ama ololihiisa doorasho uu ku hormarinayo. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeeda Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana ila lagu kalsoonaan karaa sheegay in magaaladaas uu tegi doono si uu u bilaabo ololihiisa doorasho. Wararku waxay sheegeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga hogaaminaya saacadaha soo socday ka amba bixi doonaan magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro ololaha horumarinta doorashada, isagoo sidoo kale booqan doona magaalooyin waaweyn oo dalka dhaca. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in kulamada Baydhabo uu kula qaadan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ay qabanqaabada soo dhaweynta musharax Shariif Sheekh Axmedna laga dareemayo magaalada. Safarka madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ayaa sidoo kale kusoo aadaya xili ee hadda uu soo gabagaboobay warmurteedkuna isaga uu akhriyay shirkii shantii cishe ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Muqdisho oo ay soo saareen. Ugu dambeyn, daawadayaal, xiisad culus ayaa weli ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xili magaaladaas maalinta afraad is-horsaag bareera lagu sameeyey in safar uu ku gaaro madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaana soo baxay in maleeshiyad hubeysan ay la wareegeen baraha koontaroolada ugu waaweyn ee magaalada. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in maleeshiyada hubeysan oo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Abukar Xuud ay la wareegeen baraha koontarool ee yaala magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadkan ka careysan doorashadii lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa sidoo kale kasoo horjeeda safarka Beledweyne uu ku imaan lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaana la sheegayaa in deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaasii 13 kilomitr jira magaalada Beledweyne ciidamadan ay joogaan, sidoo kale ay la wareegeen baraha koontarool ee ugu muhiimsan. Waxay wararku inta ay ku dareen maleeshiyaadka la wareegay baraha koontarool.
Ku sugan ay ku sugnaan marka hore ciidamada booliiska ee Hirshabelle, balse la qaaday, haddana ay la wareegeen halkaasi. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha Beledweyne. Afhayeen u hadlay maleeshiyaadka hubeysan ayaa warbaahinta u sheegay inay kasoo horjeedaan in magaalada Beledweyne uu yimaado madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana in nabadgelyo magaaladaas uusan ku imaan karin. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay isku dayeen inay is-horstaag ku sameyn maleeshiyaadka Jenaraal Abuukar Xuud, waxaase la sheegay inay ku guuldareysan arrintan. Xiisada ayaa weli cirka iskusii shareerta, waxaana soconaya dadaale la doonaya in lagu qanciyo maleeshiyaadka hubeysan si magaaladaasi u gaaro madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe.